Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto waan salaamayaa marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan laba kelimo ku soo koobo aragti aan qabo oo waayadanba iga guuxaysay. Aragtidaasoo ah sida loo maareeyo marka qofka ay soo wajahaan arrimo dhowr ah oo isbiirsaday oo u baahan in la kala hormariyo oo loo sameeyo awlowiyaad. Mareegta nolosha dhexdeeda inta lagu jiro, waxaa qofka bini aadamka ku dhasho waxyaabo fara badan oo uu rabo inuu ka midho dhaliyo. Ha yeeshee wakhtigii waayaha intay ka tambadiyaan ku qasabta inuu ka quusto waxa uu rabo. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadan karnaa, marka aad rabto inaad wax xaqiijiso, saddex shay waa in lagaa helaa. Marka hore in lagaa helo go'aan, marka labaad in lagaa helo ka go'naan, marka saddexaadna in lagaa helo joogtayn. Markaad rabto inaad gurigiinna aaddo oo aad rabto inaad meel ka dhaqaaqdo, ugu horreynba waxa kugu soo dhacaya ayaa ah inay maanku, inay maskaxda ku tidhaahdo waa la joogaa xilligii aad bixi lahayd. Xilligaa saas aad leedahay waad fadhidaa oo waxaad dooni inaad baxdo, laakiin rabitaan keliya kuma geyn karto guriga, ee waxa ku geyn karaa ayaa ah ficil inaad samayso. Mar haddaan ku idhi go'aan, waxaad qaadanaysaa go'aan ah in la gaaray wakhtigii aad bixi lahayd, aadi lahayd guriga. Ka go'naashahana waxaa weeye inaad kacdo oo aad tallaabo qaaddo. Tallaabada ugu horreysa aad qaadaysa waa tii ku geyn lahayd guriga. Laakiin haddaad tidhaahda ka waran, go'aan ayaan qaatay, waana istaagay oo waa qumayaa, laakiin tallaabada koowaadba waa inaan gaaraa gurigayga, gurigaasoo kuu jira 100 tallaabo. Qoraha Ingiliish ayaa waxay leedahay 100 miles starts with step. 100 tallaabo waxa ay ka bilowdaan hal tallaabo oo keliya. Dhaqangelin ama fulin oo ah iyana in ficilka aad samaynayso oo dhaqaaqa ah aad ku darto in aad ku samirto tallaabaqaadka dhexdiisa. Tallaabada koowaad waad cajisan tahay, tallaabada labaad waad yara kacsan tahay, tallaabada saddexaad yadadiile ayaa ku gelaysa, tallaabada afaraad waxaad ku dhaqaaqaysaa in aad tahay qof raba in uu jaro masaafo ka bilaabanaysa 100 tallaabo. Marka ka go'naasho, go'aan iyo fulin la isku daray waxa ay kuu suurtagelin karaan in aad xaqiijiso waxa aad u kacday qof ahaan. Ogow qof walba, ogow qof walba oo bani aadam ah, ogow qof walba oo bini aadam ah oo quma in uu xaqiijin karo rabitaanka naftiisa. Ogow qof walba oo bini aadam ah oo isku huba qof ahaan inuu yahay qof wuxuu uu qabto oo qaniino ilaa uu ka gaaro qorshaheeda ku taagnaan kara. Waxaa tahay qof qiyaado leh, sugnaan leh, gaari kara hadafkiisa gaarka ah inta uu saaran yahay koomka dushiisa. Laakiin haddaad noqoto qof quustay oo isdhiibay, waxaad noqonaysaa qof buul ah, aragti lahayn, maan gaaban, caqligiisu guran yahay, waxba yahay ah. Sidaas daraaddeed, qof walboo nool oo doonaya waxa uu la nool yahay inuu xaqiijiyo, samee saddex qodob oo ku gaarsiin karta halka aad rabto. Waa koowe go'aan, waa labo ka go'naasho, waa saddexe ficil inaad samayso ood ujeeddadaada fuliso. Taas waxay keenaysaa in la helo jiil hal abuur leh, horu socod leh, hamiga iyo hiigsiga ay leeyihiin ka gungaari kara. Miro lama gurto ilaa geedka la abuuro. Miro lama gurto ilaa dhidid la daadiyo. Miro lama gurto ilaa dhulka oo la geliyo xoog iyo caqli si loo helo dheefta uu leeyahay. Dhallinyarada maanta joogta waxay leeyihiin aqoon, waxay leeyihiin aragti, waxay leeyihiin hal abuur, waxa ay leeyihiin ka go'naan ku jirta, laakiin aysan ogeyn. Awoodaha qofka bini aadamka uu leeyahay waxaa ka mid ah In uu sameeyo waxyaabo badan oo sahlan, laakiinse la adag markay qalbiga iska dhaawacaan. Adoo nool oo hadaf leh haddaad xaqiijin weydo, ogow waxa ay la mid tahay adoo kacay rabo gurigaaga inaad aaddo, haddana tallaabada koowaadba rabo inaad ku tagto, kumana gaarsiiso. 100 tallaabo hal tallaabo hadday ka bilaabanayso, guul welibana waxay ka bilaabataa tallaabo samir lagu daray, dulqaadna lagaa helo. Haddaad intaas samayso, waxaad tahay qof samayn kara, u qumi kara waxa uu rabo inuu gaaro mustaqbalka iyo beritoolada soo socoto. Tagtada iyo timaadada labadaba isku mid maaha. Adduunyadana saddex unbaa ku jirta: waa maanta, waa berri iyo shalay. Maanta waad samayn kartaa berri wax lagaa qoro. Maanta waad samayn kartaa berri wax lagaa sheego. Maanta waad samayn kartaa berri wax loo aayo oo ummadoo dhan ku diirsato. Shalaydaaduna waa inay noqotaa mid sooyaalka Soomaalida ama qof ahaan waxaa tahay ay ka taariikhayn karto. Haddaad tahay qof libin doonaya, ogolow maanta inaad wax samayso, berrina aad ka gungaarto, shalaydaadana noqoto mid laga sheekeeyo oo dadka oo dhan aad u noqoto tusaale lagu daydo. Tiisa daryeelaha tukala daneeya. U kac subixii inaad taada horumariso. U kac subixii inaad taada wax ka dhigto. U kac subixii inaad tashato, dadkana aad wax tarto. Haddii intaa lagaa helo, waad tallaabo qaadi kartaa adoo tartiibsanaya, timaadada ku xisaabtamaya in taariikh togan lagaa qoro. Daawadaha ugu horeeya ee taabta channelkani, haddii aad click tiraahdo channelka Garbooda Media Production iyo channelada kale, King Malele oo kale, Jecelow Official oo kale, Abwaanweero Video Aftaan oo kale, Bidhaan Media Official, Cabduqaadir Bare Channel, waxay kuu suurtagelin kartaa inaad hesho xog badan oo Baydhabo taallo. Anigoo kula hadlaya oo Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar ah, dhiirigelinta fariinta aan kuu soo dirayo aniga inaysan anfacinaa laga yaabaa, in badanaan ku dhaqmin, laakiin adiga inay waxtar kuu yeelataa laga yaabaa. Suulka aad taa saarto oo aad tiraahdo like, inaad rukumato aad tiraahdo subscribe, iyo inaad sii share garayso, saaxiibadaa la qaybsato, waxba kaa dhimi mayso. Annagana waxay noo keenaysaa inaan ku dhiiranno barnaamijyo badan oo dhiirigelinta nolosha iyo majaajilada iyo madadaalada aad aragto inaad maalin walba la socoto. Fadlan taaha lagaa helo, fadlan taana ha lagaa helo, fadlan rukumo si daawashada muuqaalada inay u noqdaan kuwa baaho adduunka oo dhan qabsada. Waa mahadsantihiin. Anigana waa idin siiyey like-ta, idinkana sidaasaa noo ballana. Hanaka Human Official Channel. Ha iloobina Moha Official oo dhowaangala. Subscribe waa ku yaryahay, anaaba 70 maraya, isaga 13 un buu haystaa. Noo badiya, waa mahadsantihiin. Barana ha loo badiyo, waa dhow yahay, maalmo badanuu dartiin usoo mutay, waxaad ogtihiine. Like-ta noo badiya.